Soomaaliya inay meel xun taal oo maqaan beeshay. Soomaaliya inay meel xun taal oo maqaan beeshay, gobollada ismeermeerinta iyo muranku aafeeyey, khilaafmaanka kaga wada jiroon miisna wada joogin, oo haddana aysan kala maarmi karin, sow mas'alo ma ahan. Soomaaliya inay meel xun taal oo masiir beeshay, odayaal murtiya sharaf leh maanta laga waayay, mahlakada ismaandhaafka iyo mahadhadaa taagan oon cidina maarayn karayn, sow mas'alo ma ahan. Soomaalida iswada maagaysoo qaarba meel aaday, shisheeyaa maslaxad iyo midayn teendho ugu meerin, musuq maasuq iyo maan kharriban madaxda lagu doorto, war mooryaan inaad mahadisaan, sow mas'alo ma ahan. Madaxweyneyaal maatada dhacoo aragti maan gaaban, dugaagnimo ku meelaysta maalka shacabkooda, iyo xildhibaano malafsiga hunguri meel u soo taagan oo dowladnimo maamulaa, sow mas'alo ma ahan. Madaxweyneyaal magaxumo ku nool iyo mudane beenbeen ah iyo maafiyada magac qabiil loo mashxaradayo oo uu muraadkoodu yahay tiina meelaysta, Soomaalina magan u tahay, sow mas'alo ma ahan. Baarlamaan macnuhu waa dadkaa laga mas-uul yahaye, sharciyadoo la meel mariyo iyo dastuur maamulku aslaaxid, shacab lagu matalo dowladnimo iyo maqaam toosan, warlaaluush wax lagu soo melmelo, sow mas'alo ma ahan. Shacab aan awood muujinayn oo layska meelaystay, qabiil lagu marqaamiyo ku nool marina aafoobay, oon garan masiibaday dhaxleen iyo meesha laga haysto, dalkoodii waraabuhu mirtoo maraxsadoo leefay, dacar miirtay, mooryaanna dhalay, sow mas'alo ma ahan.